Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Xalay ilaa iyo ma arkayse macnihii gelinkii dambe, maantay aroortii waan isweynay sababo jira daraaddood. Marka ma arkayse macnihii hergab baa i helay. Dadka sida qaaska ila soo hadlayna dhammaantood waxaa weeye way mahadsan yihiin. Hadda dardaaranadiina waan sameeyey, waa nabad qabaa. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, horta codka idiin soo horumaray waa wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda stateka Maryland, oo ma arkayse abtiyaashiisana ay Hawiye yihiin, kana mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday malaayiinta Maryland, oo ma arkayse macnihii carra ka muujiyey shacabka Digil aw Mirifle sida duulaanka loogu yahay. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, sida baraha bulshada aan ka aragnay oo ma arkayse macnihii idaacadaha beesha Hawiye ay soo dhigeen maanta intooda badan, shacab fara badanna kumanaan ay telefoon noo soo direen, Abdicasiis Lafta Gareen inuu soo aadayo magaalada Muqdisho 25-ka bisha Sebtembar 2024-ka, shirka maamul goboleedyada ee ka dhacaya Xamar. Annagu marka maadaama maxkamaddii aan nahay, ma soo baxaya mise ma soo baxaayo inaan kala caddaynaa nalooga baahan yahay. Lafta Gareen Xamar ma imaanaya? Intaa keliya kuma sinaan doonno. Maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo 24-kii saaca ee ugu dambeeyey inaan iyadana aan ma arkayse macnihii kala dhigdhigno? Maba dhiganaynee, waxaanu ku hormaraynaa isla qodobkan ayaan ku hormaraynaa, isla qodobkan ayaan ku horumaraynaa, dib uma dhigayno. Waxaynan dib ugu dhigaynin macnihii ummadduu muhiim u yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen horta marka ugu horraysaa habeen hore shir bay wada galeen isaga iyo adeerkiisa Taliye Shub, oo ma arkaysa asluubta Soomaaliyeed jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Fadhigii marka la fadhiyey, dad fara badan oo statekan talagooyayaashiisa la fadhiyey. Qodobadiisii markuu furay uu yidhi magaalada Muqdisho inaan kuu kaxeeyaan rabaa, laga diiday. Haddana ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo inuu ka soo dego ayaan rabaa, aan la qashqashaadin oo si fiican loo soo dhoweeyo markuu yidhi, dadkii albaabka iyo meelaha dhoobnaa way ka kaceen, meeshii o dhan waa lagu dareeray, wax yaraa meesha ku soo haray. Meeshaasi horta ma arkayse kala taggaasaa dhacay. Taliye Shub wuu soo rogaal celiyey, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii ma iraacdid, waxaasi ma jiraan baa la yidhi. Dad baa waxay dhahayaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoon lagu macnihii ku wada hadlay xalay, Taliye Shub uu ku wada hadalshiiyey. Qaaqlayaasha Hawiye waxay dhaheen Lafta Gareen ma arkayse waa looga guulaystay, Hawiyaa guulaystay, Xamar baa la keenaya. Horta hal mid ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u caddeeyaan rabaa, haddaan ahay macallinka lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation magaceeda anoo ku hadlaaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqadna kama baxo telefoonka Lafta Gareen niyow, ama ha laga qabto ama yaan laga qabanin. Maalintii wuxuu soo wactamaa 1000 jeer, anaa ku dhahay taas. Fariimaha iyo wicitaankiisu, haddii fariimaha Xasan uu soo dira aad aragtaan oo maantay baraha bulshada lala soo wadaago, waad yaabaysaan Soomaaliyey. Wallaahi kama samaynaayo sida uu u tuugtamaayo, qaylada ka baxaysa, ma arkayse macnihii jilba qabsiga 24/7, koolka kama degaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waxaydan ogeynaan idiin sheegaya Xasan kuu yahay baan ku baraya. Dhalalalala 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 dhala, warnaa kuma rabo, waa ku furay. Dhalalalala dhalalalala dhalalala, naa Xasanay kuma rabo. Dhalalalala dhalalalala dhalala, war aniga Marwe Samsamaa ii joogta. Dhalalala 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 dhalala. Horta Xasan waa sidaasi. Haddaan kuu farwaaweyneeyo oo aan faanin oo ma arkaysa macnihi runta aan kuu sheego, oo wallaahi waysaan qabaa, jimcaa la joogaa, Xasan Sheekh Maxamuud kama dhammaado kamana faaruqo telefoonka ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ama ha qabto ama yuusan qabanin, ama ha dansanaado ama yuusan dansanaanin, all the time wuxuu qadka ugu jiraa, wactamayaa lacalla kuwii naarta ku jiray oo kale, eebow naga bixi, lacalla lacalla haddii hal daqiiqa xataa laydinka saarayo naarta. Sidaas waa horta haddaan sawir ku siiyo.
Ama fariin soomaan yaa fariimihiisii macnihii dhow dhow dhudhud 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 kabi kabi nimankii naagaha sameeya camal dhudhud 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 looma jawaabo. Fariimaha waa isdaba joog. Haddii lasoo daabici maaqo warqadda fariimihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray telefoonka Lafta Gareen ilaa iyo Beijing ilaa iyo Xamar in ay taxnaanaysaan u malaynaya dherarka warqaddaasi. Runtaan idiin sheegaya, ha Lafta Gareen iguma beenin karo, Xasan Sheekh Maxamuud iguma beenin karo, anigu xog ogaal baan ahay. Marka horta ma arkayse horaan kuugu sheegay waa fumatore senza fuoco e come buttana senza casa, macnihii sigaaryo cab aan birkee sidan waa sharmuuto guri la'aana. Sharmuutana weji ma lahan, had walba haadba haadkii u dambeeyey kii markaasi shilinkiisu roo yahay ayay u warataa, ay u leyrisaa, ay u dhigataa. Xasan iyo been bay u sheegayaan. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ma kula hadlaa mise ma wa waryaa Ilaahay yaqaana? Horta in lagaa dhammaado soomaan maba ka dhammaadee. Adiga waxaa ka hadlaysaa ma arkaysa telefoon ma soo wactamaa iyo ma arkaysa ula hadla iyo maba ka dhammaadaan ku dhahay niyow. Qodobkaas isagaa ma i fahamtay. Waxaan u gudbayaa marka Abdicasiis Lafta Gareen iraac Taliye Shub markuu yidhi warka meelaha la wareejinaya xaqiiqdiisaan kuu sheegaya. Niyahow, telefoonka haddii Taliye Shub uu soo qabsaday oo macnihii ee sameecadda la furay, ma ku raacaayi adeerkayow, ma soo raacaayo, adigana kuu imaan maayo. Maalinna tabartaada, habeenna tabartaadaa lagu yidhi. Niyow, meeshaan labaxlabaclayn iyo way ila tahay iyo ma taalo. Furcaddi maalin baa lagu kala baxay. Xamar imow, imaan maayo. Shub oo fadhiyaa la yidhi. Telefoonkana shub ayuu soo maray, ma imaanayo. Maxaa iga xihan Xamar? Dowladnimada adaa ku dhuusay, shuruud baan dhigannay. Shuruuddii haddii aad ka soo baxdid markaas kadib waa ka tashanaynaa inaan isu imaanno, laakiin haddaadan shuruudda fulinin aday kuu taallaa. Qodobkaasi ma iga haysaa? Waa yahay, waa yahay. Haddaadan imaanaynin magaalada Baydhabo, anaa imaanaya oo gurguuranaya Axadda, ugu dambayn Isniinta, haddaysan Sabtiga noqonba. Ma ii imaanaysidaa la yidhi. Xasanow, haddaad meel aadaysid Ceel Dheer aad, nin Hawiyaa tahay. Haddaad meel aadaysid Godin Laba aad. Haddaad meel aadaysid Masagawaa aad. Haddaad meel xoraynaysid Jacar iyo Bergaan xoree saaxiib. Ceelbuur Xawaadlaha aad ma arkaysa macnihii dhuunta ku dhegtay ee Murursadaha ma ii imaanaysid, mana imaan kartid, mana is arkayno. Finito la musica. Xisaabta sidaasay ku soo go'day. Annagaa idin dhahnay waxa baraha bulshada la wareejinayo waa been. Cabdicasiis Lafta Gareen ma imaanayo magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo dal iyo dibad jooga ayaa dhikar ku dhacay, wadnaha xanuunay markii warkaasi qaaqlayaasha Hawiye ay soo qoreen. Sida ay jecel yihiin bay soo qorteen, sidaasay niyadda ku dhisteen. Raxaweyn waa laga guulaystay, go'aan ma leh Lafta Gareen. Annaga Hawiye haddaan nahay Xamaraan keensanaynaa. Dee Lafta Gareenka sidaasi la leeyahay isagiyaaba jilbaan la haysta haddana. Marka sidaasi awgeed annagaa idin dhahnay war labaclabaclayn ma taalla Baydhabo. Baydhabana mustaqbalka Hawiyaa ku xiran haddaama kuu sheegayaa iyo siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodaayo. Wax walba Baydhabay kaga xiran yihiin. Adduunyadaa ku xidhay, dantaa ku xidhay, wakhtigeedaana la joogaa. Sidaasi awgeed Lafta Gareen mana imaanaayo, adeerow mana ku raacaayi, Xasanow may maqli, adna ma imaanaayo. Caasimaddana waa caasimaddaydii, adigana igama lihid, anaa qayb iska leh, laakiin hadda ma ku imaanaayo, mana ii imaanaysid. Wabilaahi tawfiiq. War sidaasaa lagu faataxaystay niyow. Sidaasi markay dhacday, Taliye Shub wuxuu doonayey in uu meeshaasi sii joogo Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo uu raajaceeyo in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bal xataa Baydhabo uu ku soo dhoweeyo ay suuragal noqoto ayuu isku dayay. Laakiin markuu quustay, saaka diyaarad buu soo raacay, aroortii Xamaruu jooga. Hadda yaa igu beenin karaa? Waaba lagu kala baxay meesha. Haddii rajaba ay jirto, Shub Baydhabuu joogi lahaa. Adi waxaa sheegaya soo bixid imaanshaha Xasan Baydhabo, hadday xataa taasi rajo leedahay, Shubaa Baydhabo joogi lahaa.
Markuu xalay quustay Lafta Gareen, ma arkaysa, uu yidhi gish iyo gush male, Shub uu soo quustay. Warnio meeshaan hadda maxaan ka joogaa, uu yidhi, bes waaye, ani waa soo daalay. Diyaaraduu soo raacay. Haddi fiiri, qaaqlayaasha Hawiye idinma sheegin jabkaasi dhacay oo hadda aan kuu sheegaayo iyo Taliye Shub inuu maantay joogo magaalada Muqdisho, aroortii uu ka soo cararay magaalada Baydhabo, idinma sheegin. Maxay idinkugu sheegi waayeen? Idinku waxaa ka baqayseen wiilka waa adeer u yahay sodogii soo kuma dhihin. War Marwe Samsam ninkeeday la duubatay, qadiyadda ummaddeeday maqashay, aabbaheed macnihii ceegay ku taagtay, "Aabbow, take your time, waqtigaaga qaado, federaalkaa kuu baahan, xagga tag," ay ku dhahday. Soo kuma dhihin meeshaan masiir baa yaala? Ani ma ku dhahay sidaasi? Gabar geesiyada way ubax u saara, horaan kuugu sheegay. Gabadhaasi waa gabadha, ma arkaysa, macnihi badbaadada Soomaaliya wax ku leh, waa gabadh badbaadada reer Mayland wax ku leh. Aabbaheeday soo burisay, waxay ku dhahday, "Niyow bax, orod, gurigaaga aadniyo, meesha asluubta dadka aad ku ardiyeysid meeshaasay shaqadaadu taalla, statekan shaqo kuma liid." Hadda ma fahmaysaa? Taliya Shubuu soo quustay, macnihii wax walba wuu ku dayay, diyaaraddiisuu soo raacay. Laakiin waxaa rabay qaaqlayaasha ummadda dal iyo dibad jooga beenta u sheegaaya oo hoyooyinka dhiigkarka ku ridaaya, Lafta Gareenaa Xamar imaanaya, macnihii dhahay, maarka saas dhahay, waxaa rabay inay ku daraan, inay dhahaan macnihii Taliye Shub Xamar, xataa haddaysan sheegin jabkii dhacay xalay, jabkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay iyo ma arkaysa isku daygiisii wax walba uu sameeyey, waxaan rabay aniga inay ku daraan oo qura Taliya Shubka Xamaruu joogaa hadda, intaas inay noo dhahaan. Intii xataa way ka boodeen. Marka war haddaan ku siiyo, walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Baydhabo macnihii go'aan labaclabacleeyaa ma yaallo. Baydhabo way ka adag tahay Puntland maantay. Baydhabo Lafta Gareen Siciid Deni ayuu ka meeyal adag yahay. Labada maamul ee ugu adag sow Lafta Gareen iyo Deni sowman. Deni waxaa ka sii mayal adag maantay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hal qodobaan rabaa inaan kugu daro. Marka waxaad ogaataa, Lafta Gareen Xamar imow ama ma arkayse waa ku imaanayaa.